Maa yaqdacu salaata.
Iska dhegeysanaya aniga.
Salaada wixii goynaya caawa weeye. Maa yaqdacu salaata, salaada waxa goynaya, salaada goynteedana waa lagu sheegi doonaa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: yaqdacu waxaa goynhaya salaata arajuli, ninka salaadiisa waxaa goynhaya, idaa lam yakun haddaysan ahayn bayna yadayhi hortiisa ka aakhirati raxli, kooraha aakhirkiisa oo kale, gadaalkiisa oo kale, haddii aysan hortiisa olin, almar'atu islaantii baa goynaysa, alxaa'idu xaa'idada ahayd la gaartay waqti lagu xaydo, walximaaru dameerkii baa goynhaya, walkalbul aswadu eygii madoobaa goynaya. Hadalkan macnihiisu waxaa weeye, waxaan soo sheegnay qofku inuu sutro samaysto inay waajib tahay. Sutrada waxaa weeye markaad tukanayso shay horta la dhigto, kaas weeye. Shaygaas marka horta la dhiganayo, hadduusan qofku dhiganin oo hortiisa aysan oolin wax la midihi kooraha gadaalkiisa oo kale. Kooraha waa bahalka faraska la saaro, meel wuxuu leeyahay meel horoo dheer iyo meel damboo dheer buu leeyahay, laba meelood xoogaa fiiqan iyo meesha dhexda looga fadhiisto. Geeska dambe marka xoogaa waa dheeryahay soo maaha, uu qofku celinaya geeskaas dambe wax la eg hadduusan hortiisa dhiginin oo asaga iyo kooraha dhexdooda almar'atu naag ay soo marto, alxaa'id macnaha waxaa laga wadaa naag gaartay waqtigii xaydka, ee mid xayd qabta lagama wado. Ma garat? Hadday islaan xayd martaa asaga iyo ay soo dhex marto bahalkan ee kooraha iyo asaga, sutrada iyo asaga hadday dhex marto, islaan maaragta qaangaar ah macnaha laga wadaa. Iyo walximaaru dameer hadduu soo dhex maro, iyo walkalbul aswadu, salaadiisi waa goynaysa. Marka goyntaas salaaddu waa goynaysaa la leeyahay, culamada qaar waxay leeyihiin waa burinaysaa way macnaha waxa laga wado. Oo waxaan leenahay yaqdacu yabtulu waxaa burinaya salaata rajuli, ninkii salaadiisa waxaa burinaya, idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yadayhi hortiisa ka aakhirati raxli, kooraha gadaalkiisa oo kale. Macnaha bahalka fardaha lagu furaa koora la yidhaahda. Haddii saasoo kale hortiisa uu dhigto oo asagana halkaanoo kale uu fadhiyo oo hortiisa ay soo maraan almar'atu alxaa'id, naag gaartay waqtigii xaydka gaartay ay soo marto, iyo walximaaru dameer uu soo maro, iyo walkalbul aswadu eygii madooba uu soo maro, salaadiisu waa burtay. Masaladaas marka waa masalo culummada qaybo kamidii ee iyaguna si kale u arkaan, laakiin xadiiskani waxa weeye waa xadiis oo maaragtay ay warinayaan Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma, inta waa warinaya, waana xadiis saxiixa wey. Oo macnaha hortaada hadday maraan islaan gaartay waktigii islaamuhu ay ku xaydi jireen, macnaa qaangaar hadday gaarto oo hortaada ay soo marto oo sutrada iyo adiga idin dhex marto, salaadaadii waa buraysaa. Dameer hadduu soo marana salaaddii waa buraysaa. Eygii madow hadduu soo marana waa buraysaa. Adiga marka ma dhihi kartid maxaa dadkan gooni loogu yeelay maaragta, sababtoo ah Allihii salaadan waajib yeelay baa asagu saa baa nabigiisi baa saa dhahay. Adiga wixii lagu yiri inaa yeesho waayo mogta. Marka qaala Abu Darin baa wuxuu yidhi: qultu waxaa idhi, yaa Rasuulallah, Ilahi rasuulkiisiiyow, maa baalul aswadi, eyga madow muxuu yahay xaalkiisu, waxa goonida asaga u yahay, min alaxmari midka guduudan muxuu ka yahay? Ka guduudan asaga lama sheegin, laakiin midka madow waxaa la hortaada hadduu maro bes waaye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alkalbu laswadu, eyga madow, shaydaan waa shaydaan, isagaa waa shaydaana. Warku sooma dhammaan marka. Hortaada marka hadday saddexdaas soo maraan, salaadaas waa kaa burtay. Adiga iyo sutradaada hadday idin dhex maraan, bes weeye, salaaddii waa kaa burtay, salaadaas waa soo celin wey. Haddii xadiiskaas dafiiriya daahirkiisa.
Marka culummada qaybo ka midana maxay leeyihiin? Maya, waxaa loo jeedaa nusqaan baa loo jeedaa, salaada naaqisay noqonaysa, ajarkeeda naaqis noqonaya. Dadka qaba marka salaadaas inay burayso waxaa ka mid ah Abu Hurayra ka mid ah, Ibnu Cabaas baa ka mid ah, Xasan Albasriga ka mid ah, Abulaxwas nin la yihahdaa ka mid ah, Imaamu Axmed riwaayooyinkiisa qaar ka mida saasoo kale wey. Kitaabkan hadda akrinayno oo la yidhaahdo Sifatu Salaad, sheikha iskale Naasirudiin Albani, asna saasoo kale u qabaa. Laakiin culummada qaybo ka mida waxay leeyihin ajarkaa nusqaamaya, salaada buri mayso. Waxaa ka mid a dadka saa qaba Caaisha ka mid ah. Caaisha iyadu waxayba leedahay, aniga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan ku seexanaya sariir baan ku seexanaya, aniga nebiga iyo qibladana sariirta aan ku jiifaa udhexaysa. Qiblada hadday meeshaan oo kale ay tahay, nebigu halkaan oo kale ku tukanaya, iyadoo sariirta halkaan ay. Marka waxay tihi haddii salaad ay burayso, nebigaa salaadu ka buri lahayd. Marka warkaasi waxbaa ku jira. Culammadii marka xadiiskaas hore qaadata waxay leeyihiin gudbid baa laga hadlay, muruur baa laga hadlay maahane qof meesha iska fadhiya waxba ma ahan, shida male. Waxay kaloo keeneen Cabdullahi ibnu Cabbaas oo jameeca iyadoo lagu jiro dameer isagoo wato, dameerkii intuu halkaanoo kala keenay salaaddii wax ka galay, markaasuu sufuuftii iska dhex maray dameerkii, salaaddiina lama soo celin. Marka waxaa la leeyahay sufuufta ayagaas waxay leeyihiin sufuufta uu dhex maray sutrada uma baahna, waxa sutrada u baahan weeye waxa laga hadlay maahane. Haddii wixii sutro aan u baahnayn, safaftan tirada badan la hadda masaajidka halkaasoo kale markii la maraya, halkaan imaamkaa sutro nooga baahan, inteeda kale sutro uma baahnin, asagaa imaamka sutro nooga. Marka sufuuftaas dameerkii iska dhex maraa wax dhiba male buleeyahay, saasay leeyihin. Calaa kulli xaalin xadiis saxiixa weeye. Waxaa iska ilaalisaa haddii aad sutro dhigato in saddexdaas hadday kaa hormaraan salaadaada inaad soo celiso isku day ama iska celiba. Maaragta ribaaba nebigu iska celinaya isagoo salaad tukanaya habeen anaga soo marnay, isagoo salaaddii ku jira baan ri waxay damcday inay isku majiirto meeshii uu ku tukanayay. Nebigu intuu soo dadaalay buu darbigii ku qabtay calooshiisa si ay ridii gadaal u marto, waa tii gadaal ka martay. Waa ku celinaya, iska jir xadiiska. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: yaqdacu salaata rajuli, ninkii salaadiisii waxaa goynhaya ama burinaya, idaa lam yakun hadduusan ahaan beyna yadayhi hortiisa ka aakhirati raxli, kooraha gadaalkiisa oo kale. Almar'atu haweentii baa burinaysa alxaa'idu ee gaartay xilliga xaydka. Macnaha xayd bay qabtaa macnuhu maahan, iska jiro. Waa xilligii lagu qangaari jiray hadday gaarto. Waxaa ku haray kuwa yaryariiska, hadday sutrada adiga hoos dhex maraan salaaddii ma burinayaan. Caaisha markay xadiiskaas aragtay waxay tihi: shabahtumuuna bilxumuuri waalkilaab, eeyihii iyo waxaa nagu shabahdeen maaragta dameerihii maaragta. War anigaaba nebiga hortiisa isjiifay, maxaa nebiga salaadda uga burin weyda maaragta? Haddana waxay keenteen dameerihii eeyihii inaa nagu shabahdaan. Saasay tiri. Walximaaru dameerkii baa burinayay, walkalbu eyge alaswadu ee madoobaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala Abu Dharri wuxuu yidhi: qultu waxaa yidhi, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa baalul aswadi, eyga madow muxuu yahay xaalkiisu, oo min al axmari, midkii gaduudnaa aan asaga la dhihin salaad buu burinaya? Faqaala wuxuu yidhi nebigu: alkalbu alaswadu shaydaanu wey. Culamada qaybo ka mid ah waxay leeyihin shaydaanka eygan asagu shaydaanka waa lagu shabahay ee asagu shaydaankii dhabtaha ma aha. Shaydaanka laftiisii ayaaba qofkii u imaanaya salaaddii hortiisa, oo markaa adiga damcda inaad tukato gurigii iyo xoolihii xisaab u gelaya iyo wixii aa halmaantay oo guriga meel barkinta hoostiisa kaaga dhumay kuleeyahay meeshaasuu ku jiraa wixii ogow, asagaaba kuu akrinaya. Shaydaanku waswaasuu kuu keenaya, asagaaba kula jooge, salaaduna ma buraysa, see kan u burinaya eygan? Kii wax lagu shabahay, eygu waa mushabbah moogta, kii lagu shabahay laftiisii baaba kula jooga hortaada taagan, salaadiina kaa buri mayso. Saas culamada qaybo ka mid ahaasay leeyihin. Macnaha waxaa weeye way nusqaaminaysaa bay rabaan in la yidhaahdo. Xadiiskii ma jira ma dhihi karaan, xadiisku waa jira, waa xadiis saxiix.
Asalaatu tijaaha alqabri. Halkaana waxaa laga hadlayaa qabuurta oo loo tukado. Annaga dhaqankayga waxaa ka mid ahay qofku markay abaare dhacdo, markay dhibi dhacdo, qabuuraha la aadaya, qabuurahaasaa lagu wardinaya, salaada ayada dhexdeeda la isaga tukanaya, mataqaanaa qabuur la joogaa la noqonaya. Khalaawo wax la yidhaha, idinka inaad taqaanaan in kale ma aqaanay, khalaawo wax la yidhaha jirta 10 maalmood ama 7 maalmood khalaawo gelaya, maaragta waxaa la hadli maayo. Meeshaasaa qofka raashinka iyo cunnada loogu keenaya, Ilaahay baa ku caabudaya meeshaas garta. Marka qabuur dhexdeed inaan salaad lagu tukan karin ayaa meesha lagu sheegay. Kaana wuxuu ahaa nebigu yanhaa mid reeba can salaati salaad tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa, qabri xaggiisa in loo tukado nebigu waa reebay. Oo muxuu yidhi? Fayaquul wuxuu yidhi: laa tusalluu, how tukanina, ila alqubuur, qubuurta how tukanina. Meel qabri ku yaalla weligaa ha ku tukan. Walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina. Qabri meel yaalla ixtiraamka kaa mudanya, ha isaga fadhiisan. Adi markaa isdhihin suuragal maaha, waa suuragal, sababtoo ah dadka hadda aa aragtay oo markii ruuxii ay yaqaaniin intay raacaan qabuurta u raacaan oo godkii markii la geeyey oo godka korkiisii isku xifaaleynaya, ma aragta weligaa isaga kaftamayo qabuurta korkeeda? Qof qabuur ku kaftamayo korkeeda inuu iska fadhiista maxay u jirtaa? Waxba uma jirto. Laa tusalluu, how tukanina, ila qubuur, qubuurta how tukanina. Walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina qubuurtii dhexdeeda in lagu tukadana. Ka warran xadiis waxaa jiray oo saxiixa oo uu warinaya Bazaar iyo Dabaraani kulli ay warinayaan, oo Anasna maaragtay uu nabiga ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam: nahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam asalaata bayna alqubuur, qubuurta dhexdeeda in lagu tukada nabigu waa nahiyey. Marka maxaa meesha kaaga soo dhex baxay? Qabri meeshaan ku yaalla inaad u tukato xaggiisa looma ogola, qabuurta dhexdeeda inaad ku tukataan laguma ogola. Haddaad janaasa wadda xataa dhexteeda kala bax janaasada, maaragtay qabuurta kala dhex bax. Laakiin innaga maxaan yeelnaa? Waa aragtay qabuurta sidii loo soo wado waa la keenaya. Hadda alxamdulilah masaajidaaba lagula soo tukadaa, laakiin marmarka qaarkood waxaa arkaysaa qabuurtaa la geenaya, qabuurtaa la dhex keenaya, qabuurta dhexdeeda lagu tukanaya. Nebiguna muxuu leeyahay? Wuu reebay in qabuurta dhexdeeda lagu tukado. Nahyigaasna waa nahyi taxriim waaye, iska ilaali. Laa tusalluu ila alqubuur, qubuurta xaggeeda hoo tukanina. Walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina qabriga meesha. Waxaa marka laga gelayaa salaaddii sidii loo bilaabi lahaa. Aniyatu waa niyadii salaadda. Maxaa ugu horreeya markaa gelayso? In aad cishe, duhur, maqrib, casar inaad niyeysato, soo maha? Anniyatu, niyadii way. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku xiran tahay niyada. Haddaad hadda daacado inaad dad tukanaya u timaado oo cishe aadan niyeysan oo maqrib niyeysan, laakiin saa u soo socotay aad salaadda iska gashay, niye miyaa meesha ku haysaa? Waa maya. Niyadu waa midda acmaasha kala socda. Masalan haddaad damcdo inaad qubaysato, haddaa qubayskaas waqtigii sunnada ahaa hala qubaysta la yidhi, jumcadii oo kale iyo waa tii hala qubaysto sunno weeye, mogta waajib baaba ka qubaysanaysaa, waa inaad niyeysato, soo maha? Laakiin haddaa biyihii xoogaa kuleylku hayo aa isku qaboojiso, ka war, niyadaasay raacaysaa. Inama alacmaalu biniyat. Marka camal kasta oo adiga aad damacdo inaad samayso waa niyadaada lagu fiirinaya. Haddaa inaad wax bixiso rabto, isusus haddaa wax bixinayso, niyadaada raacaya. Haddaa u bixinayso Ilaahay daraaddiis, waa wax gooniya iyadana. Inamaa in kale maana alacmaalu biniyaati bay ahaatay. Wa inamaa in kale maana likulli imri'in, axad kulligiis waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeysto. Qof walba wax uu niyeysto uu leeyahay. Niyadana waxaa lagu sheegay wa niyatu casiimatu lqalbi. Niyada lagu sheegaa maxay tahay haddii lagu yidhahdo? Waa qalbiga go'aankiisa waay, go'aan oo qalbiga aa ka qaadatay waay. Inaad tukataa niyeysatay duhur, cishe baa niyeysatay bas. Waxaa lagu xijiyey atakbiir baa lagu xijiyey, Allahu akbar. Waxaan annaga samayn jirnay meesha ka maqan sheega.
نويت تصلي فرض.
Haa, taasi meesha kuma jirto. Taasi niyadu waxaa niyeysanaysaa waxaa tukanaysa ayaa niyeysanaysaa bas.
Marka iyaga culummada oo niyada sheegahaya waxay leeyihin waxay xoojinaysaa waxa qalbiga kaaga jira bay xoojinaysaa. Oo masalan inaa cisho tukataan taa soo maa markaa leedahay nawaytu farda alcishaai arbaca ragcaati lillahi tacaala aa leedahay, waxay xoojinaysaa waxa qalbiga kaaga jira xoojinaysaa. Haye, haddii qalbiga inay xoojiso lagaa rabo, maxaa Nebi Maxamed dadka ugu sheegi waaye? Dadkii hore tukan jiray maxay ku tukan waayeen salli farada duhur? Dadkii salafku saalixa laguma hayaba. Madaahibta xataa Shaafici wixii waqtigiisaa laguma hayo. Culamo dambe oo waqti dambe ah baa ijtihaad waxay yidhaahdeen waa kolba qalbigu shaki maaragta ilaa xadka hadda ayaga waxa ay doonayaan haddaad damcado inaad samayso kama samayn karin. Qaarkood kitaabaha waxay kusoo qoreen markaa akhriso waxay ku leeyihin salaadu waa 13 rugni waaye. Rugni kasta waxaa lagaa rabaa inuu kuusoo sawirmo qalbigaaga uu saa ugu taagan yahay. Istixdaar curfiya wax la yidhaahdo bay leeyihin. Marka saas qalbigaaga kulli uga muuqdaan, Allahu akbar. Markaas marka waa adigu salaad maqa cishaa inaad tukato, Allahu akbar iska tiraaba kuu fudud. Intaas haddaadaba halmaaminba cishihii oo qalbigaagu maqfuulkiisu iska noqono, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad iska timaado Allahu akbar iska tiraahdo oo qalbigaagu uu maqan yahay. Lama rabo saas oo kale. Niyadii marka waa laga maarmaan, waa inaa waxa aad tukanayso niyeysato. Halkaasaan uga soo baxnay. Atakbiir baa ku xigta. Uma markaas kabacdigii kaana nebigu wuxuu ahaa yastaftixu salaata, salaadda mid ku furta, ku furfurta, biqowlihi, hadalkiisa ku furfuran jiray, Allahu akbar. Nebigu Allahu akbar wax ka horeeya oo dhihi jiray lama arko. Waa noo sheegi lahaa sheekhu haddii jirto. Qowlan wa ficlan baa lagu tusinaya. Hadday asagoo ku qowlay waa kan hadda waa ujeeda, wuxuu ku salaada ku furfuran jiray baa layidhi Allahu akbar buu ku furfuran jiray. Haye, asagoo dad amrayana waa lagu tusinaya. Wa amara, wuu amray, bidaalika arrinkaas, almusii'a salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey, kamaa taqadama, si noo soo hormartay. Kitaabkan waxaa nala dhammaan doona min awalihi wa aakhirihi almusii'u salaatihi. Waa nin isaga oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalama masaajidka joogu salaad tukaday. Salaada aan hadda iska tukano boosigaa iska tukaday, waana nin saxaabiya iska jiraata, nin Nebi Maxamed la kowsaday weeye, cayaarihii kuu geli. Ninkaasu salaaddii tukaday. Markuu tukaday nebigu u yeeray, wuxuu yidhi, nebigu u yimid saa yimid, wuxuu yidhi: ma aada tukan, orada tuko. Waa tegay ilaa saddex jeer mar walba u imaanaya oo lahaa ma aada tukan, orada tuko. Markii dambe uu yidhi: rasuulka Ilaahay, saasay aan ahayn anuu aan waxayn kara lama arko. Nebigu markaas wuxuu uga bilaabay wa amara bidalika almusii'a salaatahu, wuxuu amray takbiir inuu Allahu akbar yidhaahdo amray kama taqadama. Markaas Allahu akbar wixii ka dambeeyey kulli waa la wadaaya, ragcadaha saasay ku dhammaanaysa, kitaabku la dhammaanaya. Marka haddaa aragto almusii'u salaatahu waa ninkaasi ogow. Maalinba waxaa laga soo qaadanhayaa, mar waxaa takbiirta markii loo sheegay, mar rukuucda markii loo sheegay, mar dumaaniinada markii loo sheegay. Waxyaalaha ka khaldanaa waxaa ka mid ahay uusa ku xasilayn baa layidhi. Salaadda waxaa la rabaa markaad tukanayso rukuucda, sujuudda inaad ku xasisho, ictidaalka. Haddii casarka kugu galo oo meel aad ku ordayso oo sooma yeelno wiliq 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 hore loogama ordo, taas way waxa lagu diiday. Salaadada waxaa la rabaa ayada raasumaal ku eh, ayada horta meel iska dhig, wax saxan oo berri aa ku xisaabtantaa noqde. Ruuxuna waxaa la yidhi tawxiidka iyo salaaddu mar hadday u toosaan, waxa kale waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu fududeeyo. Labadaas marka meel iska dhig, labadaba waxaa hubtaha kuu noqday. Salaada kitaabkeeda akhriso, xataa haddaa akhrisato wuu kaa dhumaya haddaad akhrin awoodin. Markaa akhrisatay guriga gee, cidda u akhri, islaanta u akhri. Islaantaada haddaysan salaada tukan oo ama salaad iska bowsi ay tukato, berri waa lagugu cadaabaya, adiga waxbaa ku leedahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay naftiina iyo ahalkiina naar ka dhowra leeyahay. Saa uga dhowraysa waxaa weye inaad u sheegto diinta oo u akhriso, adiga diintii barto. Haddii adiga aad mashquul tahay, gee meel wax laga barto, gee saas yeel. Wa amara, wuu amray, bidalika arrinkaas, almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeynaya, kamaa taqadama. Salaad haddii la iska dayn karo in la xumeeyo, ninkaasaa nebigu iska dayn lahaa.
Wa qaala lahu, nebigu wuxuu u yidhi: innahu xaalku waxaa weeye laa yatimu ma taam noqoto, laa tatimu ma taam noqoto, salaatun salaadi liaxadin axadna salaad taam uma noqoto oo uma ficnaato oo minannaasi dadka ka mida axadkaasi xataa yatawadaa intuu ka weysaysto. Ruux salaadiis ma toosnaato ilaa uu ka weysaysto oo fayadaca alwuduu'a weysaqaadkii uu dejiyo mowdicahu meeshii deji la yidhi. Weysaqaadka laftiisa aan sahlanayn maaragta, weysaqaadkii sidii u weysaysan lagu yidhi u weysaysta wey wadcigan, oo fayadaca uu dejiyo alwuduu'a weysaqaadkii mawaadicahu meeshii la yidhi hala dejiyo uu dejiyo. Uma yaquulu markaas uu yidhaahdo Allaahu akbar. Hadalka ninka loo yidhi waa intaastay. Waxaa la yidhi qof salaadiis dadka ka midii ma taam noqoto ilaa uu ka weyse qaato, oo weyseqaadkana meeshii lagu yidhi halagu weyse laga weyse qaato uu ka weyse qaato, markaas ka bacdi uu yidhaahdo Allahu akbar uu yidhaahdo. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: miftaaxu salaati, salaada furaheed, aduhuuru weeye. Qof aan daahir ahayn hadda muxuu samayn karaa? Salaadda ma tukan karo. Wa taxriimuhaa atakbiiru, taxriimkeeduna waa takbiir. Taxriimku macnaha waxaa laga wadaa waxa kaa xarimahaya inaad wixii awal kuu bannaanaa wax kaa xarimahaya waxaa ka mid a atakbiiru. Allahu akbar markaad tiraahdo, ma cunaa cuni kadha, ma qof baa la hadli kadha, ma sheekaa geli kadha? Waa maya. Waagii hore waa lagu sheekaysan jiray salaada dhexdeeda. Qofkii marka salaada ayuu lagu jiraa, war hebel bal war, waa iska fiican yahay, alxamdulillah dhihi jiray. Laakiin waa dambaa la joojiyey maaragta. Ma ogtahay dadku markuu islaamnimadu ku cusub tahay haddaa ku adkayso waa fogaanhaya, ya waa xoogaa waa loo dabcinhaya, loo dabcinhaya, markii dambaa la yidhi haye, salaad lagu hadlaa ma jirto, hadal waa dhammaaday.
Sheekh, hata dhawr Soomaalida ku hadli jirtay anaa soo gaaray. Odayaasha iyo markay ciyaar ku ciyaareen, joojiya hore u sii.
Hadda hadal male, waa ishaara miya?
Hadal haa. Ayuu dhahay anaa maqal jira.
Waay. Wa taxriimuhaa, marka taxriimkeedu atakbiiru weye. Macnaha waxa xaaraamta ka noqonaya qofka atakbiiru markuu takbiirta la yimaado wey. Takbiirta markaa la timaado waxaa xaaraam kaa noqonaya waxyaalo badan baa kaa noqonaya. Wa taxliiluhaa, xalaal noqoshadeeduna atasliimu weye. Markii assalaamu calaykum ay yidhaahdo waxaa xalaal kuu noqonaya waxyaalo badanoo awal xaaraam ka ah baa xalaal kuu noqonaya. Marka meeshaas maxaa kaaga soo baxay? Salaada markaa gasho Allahu akbar aad tiraahdo, waxyaalihii wax badan baa xaaraamkaa aan lagu ogolayn. Ko markii aad ka baxdana taxliilkeedu macnaha saas wey. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeela sawtahu sawtkiisa bitakbiiri takbiirta xataa yusmica intuu ka maqashiiyo man khalfahu dadka ka gadaaleeya intuu ka maqashiiyo. Imaam haddaad tahay Allahu akbar waa inaad tiraahdo, dadka kaa dambeeya waa inay maqlaan. Haddii kale oo aa hoos iska tiraahdo, ma iska tiraahdo, waxaa laga yaabaa adigoo salaaddii la xiran mid inuu iska xirtaba. Laakiin marka inta lagu dhowro waxaa lagaa rabaa Allahu akbartaada in la maqlaa la rabaa. Markaas ka bacdi ma'muumiintuna ay yidhaahdeen. Laakiin dad badana waxay ku khaldamaan imaamku markuu hore u jeesto inuu iska xiran yahay moodaa salaadiiba ma xirna. Allahu akbartiisa ilaa aa ka maqasho salaada geli laguma ogola. Imaamku waxa uu gelahayo wax kastuu samaynayo inaa adiga la sinanto laguma ogola, inaa ka gadaal martaa lagaa rabo. Waa noo imaan doontaa insha Allah. Wa kaana nebigu waxaa yarfacu sawtahu sawtkiisa mid kor yeela bitakbiiri Allahu akbarta wuu kor yeeli jiray xataa yusmica intuu ka maqashiiyo man khalfahu dadka ka gadaaleeya. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa marida markuu jiraday dadkiina wuu tujinayay moogta waana jiraya, rafaca Abuubakrun sawtahu, Abuubakaraa sawtkii kor yeelaya, muballiq buu ahaa. Nebigu hadda waa jiran yahay, kor hadalka uma dheerayn karee Allahu akbar markuu yidhaahdo Abubakar baa wuxuu lahaa Allahu akbar, yuballiqu nnaasa dadka waa u gaarsiinayay takbiirahu, nabiga takbiirtiisu gaarsiinaya. Hadda tabliiq muballiq miyaa loo baahan yahay haddii microfon meesha kuu yaalo? Looma baahno. Laakiin haddii aan microfon jirin waa khasab, markaas waa imaan kadhaa aadan dadkiina ku maqli karin, meel dheer la kala joogo. Rafculyadayni gacmihii oo la kor yeelo weeye. Markas gacmaha la kor yeelo ya.
كان يقول.
Wa kaana yaquulu, wuxuu nebigu dhahayay, idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo Allahu akbar, hadduu yidhaahdo, faquuluu, yidhaahdo Allahu akbar dhaha adinkuna. Maxaa laga wadaa marka? Isku mar ha dhihinina waa Allahu akbar markuu yidhahdo, adinkuna Allahu akbar, Allahu akbar markaa leedihiinna Allahu akbar dad yidhaha soo ma aragta oo mid ku taagan burna ha dhihin, laguma ogola. Allahu akbar iska dheh, waxba isdhibi. Rafcul yadayni, gacmihii oo la kor yeelo. Gacmahaas la kor yeelayo dadka in badan oo ka mida sidii nebigu u dhihi jiray ma ogaba maaragta. Hadda inuu qofku ogeyno ceeb kuma aha. Qofku wax badanaa aada ogeyn diinta, haddaa hadda barato waxyaalo badanaa kugu soo baxaya, habeen walba cilmi hor laa siyaadahay. Marka ceeb maaha qofku inuu wuxuusan ogeyn uu arko. Gacmaha marka la tukanayo dadka waa aragtay oo rafculyadayn baa jire. Takbiirta Allahu akbar markaa leedahay iyo takbiirta ma isku marba? Allahu akbar ma marba isku maraa dhahaysa? Ma Allahu akbar markaa tiraa ka bacdaa leedahay? Ma gacantii markaa ridda ka bacdaa Allahu akbar leedahay? Saddexdaas goor bal iska fiiri, kitaabku kuu sheegaya. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeela yadayhi labadiisa gacmood haaratan markoo maca takbiir, takbiirta micigeed. Gacmaha iyo takbiirtu isku maray ahaayeen. Gacmaha Allahu akbar soo inaad tiraahdo salaadda ku xirta ma rabtid, Allahu akbar iyo takbiirtu waa isku mar. Meesha la geynhaya gacmahan, in halkaan la geyn doono iyo halkaan la geynhaya waa noo imaanaysaa taas. Laakiin midda hadda laga hadlaya waxaa weeye Allahu akbarta maca takbiiri uu ku leeyahay. Markaan wa kaana yarfacu yadayhi, wuu kor yeelaya taaratan markoo maca takbiiri, takbiirta micigeeda. Takbiirta iyo Allahu akbartu isku maray dhacaya. Wa taaratan markoona bacda takbiir, takbiirta gadaalkeed waaye. Allahu akbar markii la yidhaahdo waa gacmo saas leeyahay. Allahu akbarta bay ka dambaysaa. Wa taaratan marna qablahu way ka horeysaa. Ma garat? Gacmataaggii baa horeeya. Saddexdaas qaybood, saddexda waa la ogolyahay marka. Haye, mafhuum ma tahay? Saddexda goorba Allahu akbarta isku mar iyo inaad isku mar samayso, Allahu akbarta inaad hormariso, takbiirta inaad hormariso, inta waa kuu bannaanta. Mar walba Allahu akbarta iyo takbiirta waa lala imaanaya, ee marna waa la wada isku mar baa lagu dhawaaqaya, marna takbiirtaa la hormarinaya, marna gacmaha la hormarinaya taagintooda. Saddexdaas goor waay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yarfacuhumaa mid kor yeela labadii gacmood mamduudat al asaabici, farahooda iyagoo ay taagan yihiin. Faraha markaas taagnaantu waa sidaas, faraha waa inay taagan yihiin, ee fara saasa inaada ka dhigin, saas faruhu waa inay taagan yihiin. Mamduudat al asaabici, farahoodu waa inay taagan yihiin. Haye, laa yufariju baynaha, dhexdoodana ma kala geynayo, tafriij ku samayn maayo, saas ma dhahayo farihi. Walaa yadumuhaa, mana dumahayo, saas isugu dumahayo, saas isugu cariiri maayo. Maxaa lahaa? Si caadiya saas inuu isaga yidhahdo. Gacmihii marka waxaa lagu sheegay in furihii la taagahayo, inaan layskuna dhejinayn, lana kala bixinayn. Marka waxaa ku hartay meesha marka gacmaha la geyn lahaa baa ku haray. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yajcaluhumaa mid yeela xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkoodu yeelahay. Garabkaaga soo kan maaha, ayagana waa lala sinaya, ayaguna xaggay u jeedaan? Qibladii u jeedaan. Halkaana garabkay xigsanaysaa, meeshaana waxay xigsanaysaa. Inaada ka kormarina lagaa rabaa, kana hoos marin, saas inaad tiraa gar labadaas garab adigoo la simo. Waa hal suura oo meesha kugu sheegay. Wa rubamaa waxaa la arkaa kaana inuu ahaa yarfacuhumaa mid kor yeela xataa yuxaadihi intuu ka qaabiliyo bihimaa labadii gacmood furuuca udunayhi, dhegihiisa meesha koraysa, carjawda meesha ah. Labadaas suura ayuu hadda sheekhu kuu sheegay, inaad labada garab la sinto iyo in farahaana ay meeshaas la sinmaan. Labadaas maxaa marka meesha ka baxay? Soo saas ma dhahno mararka qaarkood iyo saan oo kale.
Kaasoo dhan ayaa kaada. Labadan suuro marka waa laba suuro oo axaadiisteedu ay kuu sanaata iyaga ku dhig marka. Haya, waqtigu noo haray aan markaas ku daray. Wallah subxaana wa tacaala.